رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Waxaanu wax ka soo tilmaanay iyo risqiga Alla u bixiyo subxaana wa tacaala. Waxaanu soo ogaanay in xagga samada risqigeennu ahaaday iyo waxana loo yaboohaya oo dhanba. Waxaanu wax ka tilmaamaynaa caawa qaybtii labaad, taasoo aan ku daraasayn doonno asbaabaha risqigu ku yimaado. Dadaa waxay moodaan shataarad iyo ragannimo iyo xoog iyo khadada iyo magaaladan iska celiyaa iyo saasaan yeelaa iyo waan siyaasadeeyaa in risqi lagu helo. Risqigu asbaab buu ku yimaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastaa sabab iyo asbaab buu u sameeyey. Waxaanu wax ka tilmaami doonaa dhowr sababood oo ka mid ah asbaabaha risqigu ku yimaado. Midda ugu horaysa waa cabsi Ilaah subxaana wa tacaala, waa taqwa Allah. Qofkoo Alla ka baqa, cabsida Ilaahay risqigay soo jiida. Cabsida Ilaahay Rabbi ayaa qofka arsuqa, waxa uuna ka arsuqaa meel uusan markaa ogayn ama uusan garanaynin. Shaqa waxaan u malaynaa shaqooyinkan la qabta keliya, maba loo moodaba cabsidu Ilaahay inay howl tahay, inay shaqo tahay, salaadu inay shaqo tahay, cibaadaadku inuu shuqul yahay. Waliba waa camallada la qabta kuwa ugu fiicfiican uguna hagaagsan. Ninkii rasuulka u yimid wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu lcamali axabu ila Allah? Shaqatee loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam: salaad oo wakhtigeeda lagu tukado. Shaqo ma ahan miya? Wax Ilaahay oo loo qabtay sow ma aha oo intuu ku faray adiguna aad qabatay, ajir buu kugu siin subxaana wa tacaala. Saa darteed cabsida Ilaahay waa sababta urka ah ee qofku Ilaahay risqiga ku siiyo. Rabbi wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhrajan, makhraj buu Ilaah u sameeya. Ciriiri walba meel uu kaga baxuu Alla u sameeya, ciriiri walba meel uu kaga fakaduu Alla u samayn subxaana wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Alla wuxuu ka quudiyaa meel uusan garanaynin, wallaahi meel uusan isdhahayn meeshaan baad risqi ka heli doontaa, meeshaan baa risqi kaaga imaan doonaa, yuu Ilaahay ka quudiyaa subxaana wa tacaala. Cabsi allaa lagu dadaalaa. Ilaahay addoommadiisuu kuu sakhiraya subxaana wa tacaala. Meel aadan ogeyn buu risqigu kaaga imaan, Rabbina kaa arsuqaya subxaana wa tacaala. Xaaladaha rab u baqno oon cibaadada Alla ku dadaalno, ciriirigana makhraj buu Alla nooga bixin, risqigana wuu noo imaanayaa, wuxuuna nooga imaanayaa meel aanan anagu ogayn oo aan markaa garanaynin. Qofkii laasima istikfaarta way noo imaan doontaa. Saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday qofka xaaladiisu saa noqoto inuu Rabbi arsuqo, kana arsuqa meel uusan markaa garanayn. Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waxaa loola jeedaa kurbo kastoo adduunka iyo tii aakhiro yuu Ilaahay makhraj iyo meel uu kaga baxo u yeelaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waxaa loola jeedaa waa meel uusan rajaynaynin, amalna uusan ka lahayn.
Meel uusan weligii isdhahayn meeshaasaad ka quudan doontaa, wax lagaa siin doonaa yuu Ilaahay ka siin subxaana wa tacaala. Idan waa asbaabta risqiga. Waa inaan fahamno oon garanno, waa inaan ogaano Alla ka cabsiga inuu Ilaahay risqi ku bixiyo. Qodobka labaad waa istikfaarta iyo towbada. Qofkoo istikfaar laasima, towbana la yimaada, waayo Rabbi wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil alsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Taa waxay tilmaamaysaa istikfaarta Ilaahay istikfaar la weydiisto, towba lala yimaado, dembiga laga soo laabto, Rabbi uu cafi la yidhaahdo, arrimooyinkaasoo dhan inay ka mid yihiin asbaabaha risqiga soo jiida. Sidaa darteed buu xadiid u ahaa: qof kastoo istikfaarta laasima, jacala Allah lahu min kulli diiqin makhrajan, ciriiri kasta makhraj buu Alla uga yeelaa, wuxuu ka bixiyaa hami kastana, wa min kulli hammin faraj buu Ilaahay uga sameeyaa, wuxuuna ka quudiyaa min xaysu laa yaxtasib, meel uusan malaynaynin, meel uusan lahayn cuntaa kaaga imaan doontaa, ama Rabbi baa waa lagaa arsuqi doonaa oo risqi baad ka heli doontaa, meeshaasuu Ilaahay ka quudin subxaana wa tacaala. Waa goormee? Waase qofkee? Qofkii istikfaarta laasima, qofkii Alla ka cabsiga intuu ku dadaalay towbihii istikfaar haddana ku daray. Haddaad istikfaar la timaadaan, Rabbigiin aad dembidhaaf weydiisataan, Ilaahay waa Alla dembidhaaf badan oo khafaar ahee, samaduu idinku soo qubaya, roob baa idiin imaanaya, midraar asagoo ah oo soo noqnoqonaya, wuxuu idiin kordhinayaa Ilaahay maal iyo ilmo, wuxuu idin siinayaa beerooyin, wuxuu idiin buuxinayaa webiyaalka. Intaasoo dhan maxaa lagu helay? Istikfaar iyo tawbo. Weli ma aanan gaarin inaan waddan kale aadno, weli ma aanan u gudbin inaan meel kale isu dhiibno qaxooti ku noqono, weli ma gaarin inaan waddan kale shaqo u doonano, weli meesheennii baan fadhinaa, Rabbi baanu ka baqnay, meelaan ogeyn baa nala ka arsuqay. Istikfaar iyo tawbaan la nimid, Ilaahay baa cirka roob nooga soo qubay, Ilaahaya subxaana wa tacaala maal iyo ilmo noo kordhiyey, Ilaahaya subxaana wa tacaala beerooyin iyo aseendooyin iyo webiyaalo buuxda markaana siiyey. Saa darteed istikfaartu aad bay u qiimo badan tahay. Nataa'ijta ka timaada istikfaarta kow waa maqfiro dembiga laguu dhaafo, ilan Ilaahay innahu kaana ghafaaran buu yidhi. Midda kalena towbada ayuu qofku lagu tirtirsiiyey. Rasuulka sal alla calayh wasalam inuu yidhi: al-istikfaar, dembi dhaaf weydiisigu, dunuubtuu tirtiraa, roobkaa lagu soo dejiyaa, risqiga iyo maalkaa bataa. Saa darteed durriyo yaa qofka lagu arsuqayaa, asagoo aayaddaa markaa tilmaamaya. Qodobka saddexaad ee asbaabta risqiga lagu helo ka mid ah waa tawakul cala Allaahi, waa in Ilaahay talada loo dhiibto subxaana wa tacaala. Shahaadada aad wadato inaadan ictimaadin, tala saaranin. Wuxuu ku leeyahay: maya, shahaado saran wataa. Shahaado sare dadkii watay qaar baa dhulka xaaqa, qaaraa faa'iidii qiimo ku haysanin, qaaraa balgamundo ku ahoo joornaalada intay akhriyaan kofay iyo koobashin maa la yidhaahdaa, intay fadhiistaan subaxii oo dhan waa bilaa camal, waxay hayaan ma laha. Waa la soo dhammeeyey, jaamacad waa la soo dhigtay, wax kasta waa laga soo baxay, digtoora waa la diyaariyey, waxaa la wataa shahaadada ugu sarraysaa, haddana surwaalkiisa waxaa loo haystaa dawaarkii lagu tolay lacagtii uu ka bixin lahaa qof baa ka bixinaya, weligii aan iskuul dhiganin, weligii aan jaamacad gelin. Saa darteed waa inuu qofku tawakul sameeyo, waa inuu qofku Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala. Risqigan kuma yimaado cilmi aad leedahay, risqiga Allah bixiye subxaana wa tacaala. Qaaruun markuu kibray ee uu yidhi saa waayo, xaalku saa waayo, ee dadku ay dhaheen laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, war risqigan Alla ku siiyey ha ku farxin, Ilahay dadka farxa xadgudubkaa ma jecla. Wabtaqi fii maa aataaka Allah, waxa Alla ku Ku raadsa addaara alaakhira, walaa tansa nasiibaka min addunya, waaxsin kama axsana allahu ilayk, walaa tabqi alfasaada fi alardi. Ilaahay ma jecla mufsidiintii. Wuxuu yidhi: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waa bartay buu dhahay. Waxaan aqaanaa sida loo kasbo, waxaan aqaanaa sida wax loo soo saaro, waxaan aqaanaa sida saa loo yeelo. Waa taqaanaa baxil asoo Rabbi ku siin subxaana wa tacaala. Waa taqaanaa orod soo saaro hadduusan Rabbi ku siin subxaana wa tacaala. Maa yaftax allaahu linnaasi min raxma falaa mumsika laha, wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Qof kuu soo bixin kara oo kuu soo dayn kara risqi ma jiro hadduu Ilaahay kaa ceshto. Hadduu Ilaahay kuu furana qof kaa celin karaa ma laha. Saa darteed ayaa midda qodobka saddexaad wuxuu noqday qofku inuu talada Ilaahay u dhiibto subxaana wa tacaala. Beeraad leedahay, tukaamooyin baad leedahay, shaqo aad wax badan iyo raatib fiican ka heshaad leedahay, intaba Ilaahay talada ugu dhiibo. Waayo Rabbi wuxuu yidhi: wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, inahu likulli shayin qadara. Ilaahay meeluusan ogeyn buu qofku ka quudiyaa qofkiisa Ilaahay talada u dhiibta. Waman yatawakal cala Allaahi, qofkii Ilaahay tala saarta oo talada Ilaahay u dhiibta, fahuwa xasbuh, Ilaahayaa ku filan, Ilaahayaa kaafiya, Ilaahayaa kaga filan wax walba subxaana wa tacaala. Waayo yarsuqu man yashaa bikayri xisaab, qofkuu doonuu xisaab la'aan quudiyaa subxaana wa tacaala. Qalin hadduu wax ku bartay, hadduusan ku baranin, Ilahay wuu u buuxiyaa qofkuu doono. Kii qalinka ku bartay ee lahaa kombyuutar baa lagu ag fadhiisin, xafiis baad ka shaqayn, saasaad markaa noqonaysaa, laga yaabay inuu baahdo. Kii aan wax baran, aan qalin wax ku baran, laga yaabay inuu dhargo. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha wax uu ku bixiyo haddana waxa ugu horreeya tala saarashada Ilaahay la tala saarto. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, Ilahayaa kaafigiisa ah. Ina Allaha baaliqu amrihi, qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Shay kastaa qadar buu Ilaah u sameeyey. Rasuulku muxuu yidhi: Low annakum tawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi la rasaqakum kamaa yarsuqu atayr. Haddaad Ilaahay tala u dhiiban lahaydeen, tala saarasho midda u run badan, weliba waa midda dhabtaa loola jeedaa. Maha Ilaahan tala saartaa oo aad gadaal ka qayliso, maha Ilaahan tala saartaa ood sixroola u tagto. Cala Allaahi xaqa tawakulihi la rasaqakum, Alluu idin quudin lahaa, risqi baa laydin siin lahaa, kamaa yarsuqu atayr, sida shimbirka loo quudiyo. Shimbirka see loo quudiyaa? Shimbirka suu Ilaah wax u siiyaa? Habeenkuudan wuu baahday, wuu gaajooday. Xalay iyo shalay markuu soo hooyanayay maqribkii yaa qaraab ugu dambeeyey. Jiko uguma taalo, kushiin uma yaalo, beris digsi ku haray ma laha, talaajo koob caanow ka cabo uguma yaala. Meeshii habeenkii baahi ku barya, asagoo bog duuban buu subaxii ka baxaa buu dhahay abuulka nebiga, mana soo laabta asagoo btaan oho calool buuxa maahane. Xagguu wax ku og yahay? Yaa wax siiyey? Yaa taakuleeyey? Ma shaquu u kalahay? Ma mtaqaanaa warshadaa u furan? Warshad buskudka lagu sameeyey ma leeyahay shimbirku? Waa maya. Ma wuxuu leeyahay meerqa u tagaa? Maya. Meeshuu Ilaahay u duuliyuu u duulaa, wuu soo noqdaa asagoo calool buuxa. Saasaa la risuqi lahaa. Tala saarasha tan u xaqnimo badan uguna run badan, la rasaqakum kamaa yarsuqu atayr. Wallahi sida shimbirkaana loo quudin lahaa, sida shimbirka waxna loo siin lahaa, sida shimbirkuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala nebigiisa, la rasaqakum kamaa yarsuqu atayr, sida shimbirka uu Ilaahay u quudiyo oo kale subxaana wa tacaala. Saasaa markaa laydin quudin lahaa oo Ilaahay wax idin siin lahaa subxaanahu wa tacaala. Xaaladaasaa marka loo baahan yahay ummaddu inay garato, inay markaa fahamto inuu shilinka ku jirta uu kaga kalsooni badnaadaa midda gacanta Alla ku jirta subxaana wa tacaala. Weligaa tala saarasho Ilaahay lagama tago, weligaa talada Ilaahay baa loo dhiibtaa. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Haddaad tihiin dad Ilaahay talada u dhiibanaya oo mu'miniin ah, talada Alla u dhiibta.
Ilaahay baan tala saartay macnaheedu ma aha waa iska fadhiisanaa, asbaabtii la imaan maayo, wixii risqi lagu heli lahaa waan ka gacan laabanaa maya, adoo dadaalaya, wixii samaynaya, meherado furanaya say wax kaaga soo galaan, subaxii kalahaya oo saamo qaadaya saad shaqa u hesho, risqi alla ku siiyo, adoo arrintaas samaynaya haddana talada Ilaahay u dhiibo, Ilaahay tala saara subxaana wa tacaala. Cumar baa wuxuu arkay koox masaajid ka fadhida, aan shaqo aadayn, aan beero falanayn, aan xoolo daajinayn, aan bannaanka aadayn, aan asbaab la imaanayn. Maxaa dhacay buu ku yidhi intuu u yeeray. Waxay yidhaahdeen waxaan nahay dad Ilaahay tala saarta, Ilaahaan tala saaranaynaa subxaana wa tacaala. War si xun baad u fahamteen tala saarashada buu yidhi. Ilaahay tala saarashadiisu ma aha gacmahan laabana. Mar allaale markaan gacmaha iska laabto yaan meeshaa fadhiisanayaa. Ujeeddada loolama jeedo. Xag la laaban xoolo kuma yimaadaan. Soomaalida ku mahmahday. Wuxuu furin oo samee oo dhaqdhaqaaq samee oo waxyaabo kale la imow, intaa ayadoo ay jirto oo wanaaggii dadaalkii aad la timid, intaa waxay ka dambeeya Ilaahay talada u dhiibay subxaana wa tacaala. Ilaahay mid tala saarta noqo, wastacin billaah walaa tacjaz. Markaa waad weyn kartaa, waadna heli kartaa. Xaaladaasaa loo baahan yahay oo qofku mar allaala marka uu awrku soo wato uu iska sii daayo ee uu dhahay Ilaahayaan talada u dhiibtay, waa beentii. Ilahay talada uma dhiiban. Qofku wuxuu Ilaahay talada u dhiibtay awrku markuu intuu soo qabto dabro, xiro, meel ku hubsado inuusan goosanaynin, intaa kadib uu dhaho Ilaahayaan tala saartay subxaana wa tacaala. Marka tala saarashada Ilaahay waa muhiim. Haddii Ilaahay talada aad ahayn subxaan ee risqiga inta la badiyo, walaa quwata ila billaahi, laa xawla walaa quwata ila billah sahlana. Abi Muusuu rasuulku ku yidhi, amase Abidar aan dhahee, rasuulkaa wuxuu ii yidhi buu yidhi, ma ku tusiyaa kanzi oo min kunuusi aljanna, kaydadka jannada ka mid ah, kunuus iyo kaydkeedadka jannada ka mid ah. Qultu balaa yaa rasuula Allah, haabaan idhi buu dhaha rasuulkii Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billaah badi, waa kanzi ka mid ah kunuusta jannade. Laa xawla walaa quwata ila billah waa kelimo istislaam ah, waa kelimo aad isku dhiibtay, waa kelimad aad u tafwiidatood u bandhigatay amarkaaga ilaa subxaana wa tacaala, waa kelimad aad ku ictiraaftay inaadan awood iyo xeelad iyo toona aadan lahayn ilaa inuu Ilaahay ku saacido maahane, ilaa inuu Ilaahay wax kuu qabto maahane, ilaa Ilaahay inuu shar kaa celiyo maahane, ilaa Ilaahay inuu khayr ku waafajiyo maahane. Laa xawla walaa quwata uga leexda melihi, caqli aan waxyaabaha xumaanta uga leexda melihi, walaa quwa aan taaca Ilaahay ku qabtana melihi, ilaa Ilaahay saaciditaankiisa maahane subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la badiyaa oo sida rasuulku tilmaamayo laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa dhacday baa la yidhi, wiil ayaa koox gaalo ah qafaalatay. Hooyadiibaa cabsi iyo oohin iyo walbahaar isku dartay. Aabbihiisaa rasuulka u yimidoo arrintii u sheegay. Markaasuu amray ee uu faray inay badiso laa xawla walaa quwata ila billaahi. Dhowr maalmood kadib ama dhowr sano kadib wiilkii waa yimid xayn ari asagoo wata, koox ari ah asagoo hoggaaminaya ayuu u yimid. Sidaa darteed ayaa waxaa la weydiiyey sababta. Way i kaxaysteen buu yidhi, waa i xirxireen, meel bay i dhigeen. Intaa wixii ka dambeeyaa waxaa dhacday inay jiifteenay wada hurdeen, wayba ii iloobeenba. Ayagoo jiiftaa intaan xariggii iska soo furfuray yaan arigiina soo kaxaystay. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, yuu Alla soo dejiye subxaana wa tacaala. Miyay islahaayeen ari buu keeni doonaa? Ninkii wiilkoodiibaa la qafaalay, asagiibaa mageelaa, xagee laga doonaa, xaggee laga baafiyaabaa lagu jiray. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu sababay inuu wiilkiina u soo celiyo, arina uu markaa u keeno. Waayo rasuulku amta ilaa billaahi ma sahlana, wax fududna markaa ma aha. Qofku hadduu badiyo khayr fara badan ayuu Ilaahay agtiisa ka gaari subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad ama asbaabta shanaad waxay noqonaysaa sadaqada. Sadaqadu risqiyaa lagu helaa. Waxbaad bixisay say kula tahay, laakiin wax kaama bixine, waxbaa kuu batay.
Sadaqadu sideedaba waanana soo tilmaannay, risqigay kobcisaa, badisaa, tahirisaa maahane waxba kama nusqaamiso. Yamxaqu allaahu ariba wayurbi sadaqaad baanu soo marnay. Ilaahay ribaduu barakada ka qaaduu ka tirtiraa, ee sadaqadana wuu kobciyaa waana barbaariyaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofku haddii uu bixiyo kasab tiib ah oo timir wax la eg ah, cadla tamr waa timir wax u dhiganta oo tiib ah, waayo Ilaahay ma aqbalo buu dhahay nebiga ilaa wax tiib ah maahane. Mar allaala markasta uu u bixiyo yemiinta Raxmaan bay ku dhacdaa. Ilaahay waa barbaariyaa oo timirta xabadda ahayd ayuu kobciyaa, wuu weyneeyaa. Sida axadkiin falowgiisii darmaanka, darmaanku waa faraska canuga, faraska uu dhalay, faraska kiisa yar saad u barbaarisaan ood u korisaan oo kale, ilaa marka dambe ay noqoto sidii Jabal Uxud oo kale. Wuxuusaa Ilaahay u barbaariyey waa sadaqa nadiif ah. Sadaqadu waxbay siyaadisaa, sadaqadu waxbay badisaa. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali annaas falaa yarbuu cinda Allah. Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah fa ulaa'ika hum almudcifuun, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wamaa aataytum min riba, waxaad dhiibtaan oo riba ah, liyarbuwa fii amwaali annaas, say dadka maalkoodu ugu dhex bataan, falaa yarbuu cinda Allah, alla agtiisa kuma bataan. Wamaa aataytum min zakaat, wixii zaka ah oo sadaqaad bixisaan, turiiduuna wajha Allah, idinkoo ula jeedaa, fa ulaa'ika hum almudcifuun, kuwaasaa loo laalaabi buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Sadaqadu inay wax siyaasame wax ma yarayso, inay wax kobcisa meehe wax ma nusqaamiso. Abi Hureyra rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala xadiisulqudsi asagoo tilmaamaya, anfiq ya bna aadam, ibni Aadamow nafaqay oo wax bixi, unfiq calayk, ha lagu nafaqeeye. Ma rabtaa in wax lagu siiyo? Ma rabtaa in Ilahay wax kuu kordhiyo? Ma rabtaa in Ilaahay khayr iyo wanaag ku waafajiyo? Wax bixi oo wax sadaqayso si Ilaahay wax kuu siiyo subxaana wa tacaala. Weelku hadduu iska buuxa uun, xaggee wax lagugu soo ridayaa? Nusqaami, dhin ha soo galee, ka bixi ha yimaadee, dhiib ha lagu siiyee, nafaqay ibni Aadamow ha lagu nafaqeeyee, bixi ha lagu siiyee, sadaqay ha lagu siyaadiyee. Sadaqadu idan waxay ka mid tahay waxyaabaha kobciya risqiga soona jiida. Xaaladaasay markaa ka mid tahoo waxaa loo baahan yahay qofku inuu laabta aad iyo aad uga fiicnaado, in laabtiisu ay wanaag ku jirto, waxa uu bixinaya inuusan u arkin dhibaato, inuusan u arkin nusqaan, in laabtiisu ay nadiif noqoto, inuu naftiisa ka qaada walaalkiina u dooro, sida Ilaahay reer Ansaar uu ku ammaanay. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, baahibaha ku sugnaatee naftooday ka qaadaan. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka dooraan, ayagoo u baahan bay bixiyaan, naftiisuu ka qaadaa, walaalkiisuu siiya, ayadaa iska qaado, walaashad bay u doortaa. Wayutcimuuna alطacaam calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Abaalmar idinka dooni mayno, idinkama rabno inaad noo mahadcelisaan, idinkama rabno inaad na dhahdaan waad mahadsan tihiin, xataa ma rabno. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran, iyo mahadcelin labadaba. Goormay badataa sadaqadu? Goormuu risqu waasic kuu noqdaa? Waa mar allaala marka inta aad bixiso walaalka aad ku sadaqaysato aad ka ilaalisa manni iyo adi labadaba. Sadaqada bixinteeda qarinta way ku qiimo badan tahay, qarintu way ku wanaagsan tahay. Maanta waxaa la marayaa heer maskiinka marka wax la siinayo kaamarada jeebka laga soo bixiyo, saa loogu duubo asagoo gacanta loo saaraayo. Waxaa la marayaa heer maanta wixii oo dhanba ay noqdeen ikhlaas la'aan.
Ilaa qofkuu Rabbi u naxariistay maahane. Qur'aanka la aqrina in layska duubo, salaada la tukana in layska duubo, qofkii asaga aqrinaya laftigiisa inuu bannaanka u soo dhigo, Facebookyo soo dhex dhigo, ummadda uu tusiyo suu u cibaadaysanayo, suu sadaqa u bixinayo, suu waxyaabo u samaynayo. Heerkaasaa maanta la joogaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wax badan buu qofku ammaanaya ikhlaaska intuu ku dadaalo. Intuu ikhlaaskaagu la eg yahay yuu ajirkaaga la eg yahay. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaag intaad u samaynaysaa dartii ugu talagasho iyo abaalkaaga uu badanayaa. Saa darteed waxaa la rabaa, walaalayaal, saan xumaanta u qarinayno oo xumaantaan u qarsanayno si ka badan inaan camalkeena fiican u qarino. Waa shay muhiim ah oo loo baahiyaad u muhiim ah oo la rabo. Saa darteed sadaqadu qiimaha iyo wanaaggaasa Ilaahay dhex yeela subxaana wa tacaala. Waa lagu dadaalaa, waa la sameeyaa, waa la bixiyaa, liajli lah baa loo bixiyaa, alla dartiisaa loo bixiyaa, cadaab inaad kaga badbaado, Ilahay risqi xoolahaaga uu kugu ilaaliyo, ka badan lagu siiyo. Xaaladaasaa la niyeystaa Ilaahay agtiisa saad khayr iyo wanaag uga hesho. Saad Ilaahay agtiisa qiimo fara badan aad uga heshataa. Waxay tilmaamaysaa marka idan qofka waxbixinta iyo sadaqa uu la baxo ee Ilaahay dartii uu u bixiyo, khayr iyo wanaag inuu markaa ku gaarayo. Sababaha kale ee asbaabta risqiga soo jiida maxaa ka mid ah? Guurkaa ka mid ah, zawaajka. Markaan wax helaan guursanaya, ma maqasheen idinka? Goormee wax helaysaa? Waxaad wax helaysaa mar allaale markaad guursato maahane. Qofku waa inuu ku dalbaa guurka haninimada, guurkaa lagu raadiyaa taajirnimada, guurkaa lagu dalbaa inuu Ilaahay xoolo kugu siiyo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa Rasuul Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa ankixu alayaama minkum, isku guuriya xaaslaabayaasha, waalsaalixiina min cibaadikum iyo wa imaa'ikum, ha ka cabsanina in yakunuu fuqaraa, hadday fuqara yihiin, yugnihim allahu min fadlihi, Ilaahayaa fadligiisa ku arsuqaya subxaana wa tacaala. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay waa alla waasic ah oo deeqdiisu ay ballaaran tahay, haddana cilmi badan subxaana wa tacaala. Guurku risqigu wuu ku bataa. Haddaan annagu gadaal isugu laabano, qof kasta oo in badan intaan ismaqlayna ka mid ah, waxa xaqiiqaa markii la guursanayey ee qof walbuu aqal galayay sida loo guursaday xaalkusuu ahaa, waxaa laysku soo ururiyey iyo saaxiib wax kuu soo tuurtuuray iyo laga bilaabo laba joodale inaad ka bilaabday guurkaaga. Hadda gurigaaga fiiri sida uu yahay, fiiri waxaad haysata, fiiri waxa Ilaahay ku siiye, fiiri ilmihii batay, fiiri jaamacadahay galeen, fiiri wuxuu Ilaahay kugu arsuqay, fiiri subxaana wa tacaala. Qof walba markuu guursanayay suu ahaa xaaladiisa, dhibaataa jirtay, waxaa jirtay wax la'aan. Waxaa dhici karta iyadoo toddobada lagu jiro mararka gobol ka mida in quraac la waayo, in qada la waayo, waa la soo maray. Maantana heerka la marayo waa u jeednaa, raashinka waxaa lagu daadinayaa zabaaladii qashinqubka. Heerkaas waxaa loo gaaray waa in mataqaanaa guurka lagu dalbay. Cumar wuxuu odhan jiray radia allahu canhu, waa Cumar ibn Alkhataabe, wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, waxaad cajiib leh oo aan la yaabanahay qofka aan taajirnimada ku raadinaynin guurka. Taajirnimo ma rabtaa inaad hesho? Guurku raadi. Ilaahayna uu leeyahay in yakunuu fuqaraa yughnihum allahu min fadlihi, hadday fuqara yihiin ajirin doono subxaana wa tacaala. Marka maxaa kalifay in guurka lagu raadin waayo ayuu Cumar odhan jiray qaninimada. Laga yaabo qof walba Ilaah wuxuu u qoray saan soo tilmaanay risqi, qaarna waa loo badiyey, qaarna waa loo yareeyey. Dhici kartay adi kii loo yareeyey inaad tahay, gabadha kugu soo beegantay ee Ilaahay calafka kuugu darayna inay tahay midda loo badiyey oo wax badan helaysaa. Marka intaad soo kaxaysato guriga aad keensato, soo risqigeeda kuu imaan maayo. Risqi la'aan miyay tahay ayadu? Waa maya. Saa darteed raggu waa inay xaaladdaa noocaasa fahmaan oo ay gartaan oo ay dhahaan aynan dhihin maxaan siinaynaa, maxaan ku guursanaynaa, wax ma haystaa anige, maxaan qaataa weynay $5,000 baan qaataa, maxaan wax ka siiyaa naagta, naag dhamma anigu waxaan karaa, meequu qaataa? 5,000 oo keliya qaataa, maxaa ka siinaa buu leeyahay aniga 5,000.
See arrintu tahay? Aaway daawadeedii, aaway marashadeedii, aaway jalbaabkeedii, aaway waxeedii, aaway buu ku jiraa. Saasuu meeshaa ku joogaa oo dumarka islaameedna ammaan u siinaynin, oo 24-ka saac xumaan iyo waxyaabo kale uu kula dhex jiro. Middaa xalaashay $5,000 ee uu qaato, laga yaabo 1000 inuu ku filnaaba labadooda. Maqaayad buu wax ka cunaa, hotel buu jiiftaa. Haddii inta uu guri keensto uu gabar guursado, laga yaabo nuskiilo baastaa inay ku quraacdaan, kuna qadeen, kuna casheeyaan. Imisaa ka bixi lahayd? Meequu ku quraacanayaa maqaayad hadduu tago? Meequuse ku qadaynayaa? Meequuse ku casheeyaa? Mar allaale markuu doobilaha tago, kan dharka dhaqa meeqaa laga qaadana? Aan xisaabtanne. Meeqa ka baxaysa midka dharka u dhaqaya keliya? Midka kabaha baalashlaha ee baalashka u marinaya meeqay uga baxayso? Laga yaabo 5,000 nus inay markaa baxdo. Ama hadduu gabar guursan lahaa, laga yaabo wax badanna inay u dhigmay lahaayeen, masaakiin badan ay wax tari lahaayeen, gurigooda intaasoo masaakiin ay ku noolaan lahaayeen, waxa ka baxayna wax yar ay ahaan lahaayeen, Rabbina arsuqi lahaa subxaana wa tacaala. Guurku waa lagu dalbaa, risqigana wuu ku yimaadaa, ilaahna wuu ku soo jiidaa subxaana wa tacaala. Idan waa asbaab asbaabaha risqiga lagu doono markaa ka mid ah. Dadka dhallinyarada ah ee baqdinta ku jirta, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Inta yariistaad heshaan, adigii gabadhaana way ilaalsanaatay oo waxay noqotay cafiifad, adigiina waad iscafidayoo waad dhowrsanaato, xasba guriga kuu joogta. Raashinkaad cunayso waa raashin hagaagsan. Waxaa lagugu dhaqayaa xaaladda waxay oran jireen gacan cilaan shaah lagu kariyey, gacan cilaan la mariyey, shaah lagu kariyey oo soo cabay. Waa nimanka xaasaska leh, gacan cilaameed may dhihi jireen, wax noocaas oo kale ah. Haddii nin ma taqaannaa maqaayad ka shaqeeya shaah uu kuu kariyey, muxuu yahay caagis biya lagu dhex ridayaa? Ii sheeg, bahashan liptop maa la yidhaahdaa, la dhex geliyo ee shaaha, biyo kulul baa lagu kululeeyey. Aawa heelkii, aawa qarfihii, aawa ma taqaannaa dhagayarihii, aawa jooskii, aawa wixii markaa lamidka ahaa? Gacan cilaan baa lagu sameeyaa. Xaaladda noocaas inay dadku fahmaan maba rabaanba. Ummaddu waxay ku jiraan tiih iyo wareer, meelaan risqi aalin bay risqi ka raadiyaan, waxaan khinanimo lagu dalbin bay ku dalbaan. Xaaladaha noocaas oo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku khayr iyo wanaag ku siiyaa. Hala dadaalo, Rabbi ha loo soo laabto subxaana wa tacaala. Fadhiga badan inta laiska daayo, ninkii taajirnimo rajaynaya waxay ku jirtaa guurka, kaasaa risqigu ku waasac noqdaa. Qodobka todoba, ixsaan in dadka ducafada loo sameeyo. Dadka taagta daran ee liita ixsaanka loo qabto, risqiga Ilaahay ku waasiciya subxaana wa tacaala, risqiga Ilaahay ku ballaariyaa waa ixsaanka. Abidardaa wuxuu dhahay, rasuulku waxaan ka maqlay isagoo dhahaya: iga dhex raadiya ducafada dhexdooda, ama ii raadiya ducafada, fa inamaa tunsaruuna biducafaa'ikum. Waxa laydinku gargaaro oo laydinku arsuqaba waa ducafada sababtoodee. Dadkan ducafada ah ee aad wax taraysaan oo aad u hiilinaysaan ood gargaaraysaan, oo dadka lugaha la, dadka indhaha la, dadka dhibaatada haysata, dadka mucasisiinta ah oo aad wax u taagaysaan, taasaa laydinkugu gargaarooya, taasaa laydinku arsuqaya. Risqiga waxaa lagu helaa xaaladda noocaas oo kale ah. Sacad wuxuu ahaabaa la yidhi nin dadka ismooday inuu wax dheer yahay. Waayo Sacad ibna Waqaas wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey leeb iyo gamuun ilahay jidkii u daaday u duura dhiig gaal, ninkii alla dartii u daadiyey waa ninkii ugu horreeyey. Markaasuu isbaday waxoogaa inuu ummaddu wax dheer yahay. Sacad lugaha dhulka dhig baa lagu yidhi. Waxa laydinku arsuqaa ood khayr ku gaartaan waa ducafada sababtoodee. Ducafo haddaysan jiri lahayn, yaa waxna siin lahaa? Yaa noo gargaari lahaa? Yaase saa noo eegi lahaa? Waa ma jirto. Saa darteed ayaa la rabaa in dadka muslimiintu ay gartaan xaaladaana marka ay ogaadaan. Arrinta sideedaad ee qofka u soo jiidi karta risqiga, risqi ballaaranna uu ku heli karo, waxay tahay inuu dadka u duceeyo, uguna duceeyo risqi iyo barako. Xalay markaanu risqiga bilowgiisa ka hadlaynaanu tilmaannay qofka walaalkaa ah inaad u tuugto Ilaahi subxaana wa tacaala ducada qaybkaa weliba in allaala intaad u tuugaysa Ilaahay, malag baa inta laguu wakaasho lagu soo hor istaajiyo ama madaxaaga agtiisa la istaajiyo yuu odhanayaa: aamiin walaka, Allah kaa aqbalo, adigana Allah ku siiyo. Marka walaalkaa intaad u baryaysa duca qayb ah inuu Ilaahay siiyo. Maanta waa isxasadnaa, Maanta ma jecli walaalkee ama walaasha inay khayr iyo wanaag hesho. Qof baa arkaysaa ka naxahaya. Maxaa uga naxaysaa? Maxaa ugu farxi weysay? Maxaa xaasidnimada heerkaa keenaya? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Xasad waa shay dhib badan. Xasadku waa wax dadka qofka jasadkiisa cuna, qalbigiisaa gubta xaasidka. Xaqiiqdii qofka xaasidku ma liibaano, qofka xaasidku sharaf ma gaaro, qofka xaasidka ahna xaasidnimadiisaa dishaa. Xaqiiqda marka la fiiriyo, maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay qof walba oo annaga walaal nala ah, waa jasad iyo gobol anigaiga mid ah. Walaashaa muslimadda ah waa cad iyo gobol adikaa mid ah. Mu'minka mu'minka kale kaljasad waaxid bay yihiin. Xubin hadday xanuunsato inta kale way dhafraan, way soo jeedaan. Mu'minka mu'minka kale kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, qaarkiis baa qaarka kala adkeeya, waa xoojiyaa. Tafaraaruq xagguu ka yimaadaa? Waa laisxasdayaa maanta. Qofkii wax hela waxaa dhici karta in la dabagalo, in saa la yeelo, dembi uusan in dusha laga saaro, qolo qolooyinka ka mida in lagu diro, xaaladaha noocaasaa jira la yidhaahdo. Maxaa dhacay walaalayaal? Dad walaal manihin miya? Dad ummatu Maxamed manihin miya? Maxaa ugu farxi waaye walaashay xoolaha ay heshay? Xoolaha ay haysay waa xoolahayga, dhibka soo gaaray waa dhib i soo gaaray, wanaaggay heshay waa wanaagayga, gabadh wiilkaa walaalkaa ah wanaagga, xoolaha, awlaadda, xaasaska, gawaaryaalka, hoteelada, waxa uu furto oo dhan inaan ku farxay ahayd. Waayo walaalkay xataa hadduusan shilin iga siinin waa inaan ku farxaa, waa inaan mtaqaanaa aad iyo aad uu mtaqaanaa noqda mid u duceeya, barakana Ilaahay uga weydiiya subxaana wa tacaala. Haddii walaalka dahar khayb aad ugu ducayso oo aad Ilaahay inuu risqi fara badan oo baraka leh siiyo aad ugu ducayso, aamiin walaka bimithil, malag baa saa ku odhanaya ku sugnaaday. Intaasoo kale kuu sugnaatay. Midda kale waxay tahay in markuu dhib yimaado, faaqa iyo dhib markay timaado, xagga Rabbiyaa loo cararaa, risqi Alla wuu kuu kordhin. Saa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii in Allah intay dhibaato ku dhacdo, mashaakil asiibo, faaqa iyo dhib intay ku habsato, bani aadam ku dega si ay u daboolaan baahidiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaha qof allaala qofkii intay ku degto faaqo ama musiibo iyo dhibaato oo dadka ku dega, macnaha baahidiisii, oohintiisii, dhibkiisa intuu Ilaahay iloobo, bani aadam xaggiisa ictimaada, lama daboolo dhibkiisa. Qofkiisa Ilaahay ku dega, idan Ilaahay alla wuxuu u soo dedejiyaa risqi, wuxuu Ilaahay u keenaa risqi, ha soo daaho ama ha soo degdege. Waa inuu Ilaahay qof marka, waa inuu qofku Ilaahay cuskado, waa inuu qofku Ilaahay baryo, waa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu mtaqaanaa weydiisto. Ilan gargaaraha dhabta waa Allah subxaana wa tacaala, naasirka xaqiiqda waa Ilaahay. Bani aadamka Rabbi baa kuu soo sababa, Ilahay baa wax kaaga soo qaada. Qof aan waxba haysanba wax inuu ku siiyo dhici kartaa. Ku milnaar ah oo wax badan haystaa laga yaabaa inaad shilin ka weyso, ka soo qaadka Allah leh subxaana wa tacaala. Laakiin mar walba faaqa iyo dhib haddii la dareemo, mashaakil waxyaabo kalena, in Ilaahay lagu dego subxaana wa tacaala. Qodobka kale wuxuu noqonayaa Ilaahay in lagu shukriyo, shukri Ilaahay in lala yimaado subxaana wa tacaala. Shukri waa maxay macnihiisa? Shukri waa cibaada in la qabto, waa in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Shukriga alxamdu alshukr waa ammaan xagga carabka ah, laakiin shukri xaqiiq ah waa inaad taacada Ilaahay ku camal fashaa. Icmaluu aala Daawuuda shukran, war reer Daawuuday shukri camal qabta buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, addoommadeeda inta shukrisaa ayaa yare. Duriyata man xamalnaa maca Nuux innahu kaana cabdan shakuuran, addoon shukrin badan buu ahaa, addoon mahadcelin badan buu ahaa, addoon oohin badan buu ahaa Nuux calayhi assalaam. Saa darteed ayaa shukriga waxaa laga dhigay camal la qabanayo. Cayshaati nabiga ay ag istaagay ilaa lugihiisu bararaan, soo seexaan iri bay tiri, waaba laguu dhaafay, waxaad ka taagan tahay.
Waaba laguu dembi dhaafay, xaad u istaagsan tahay caawoo dhan jiifa rasuulkii Ilaahayo, sow laguuma dhaafin dembigaaga kii tegey iyo kii dambaba. Afalaa akun cabdan shakuur, addoon shukriya inaan noqdaan rabaa ayuu dhahay sal alla calayh wasalam. Shukrigu ma uusan ka dhigin tusbax inuu qaatay meel fadhiista alxamdulillah shukri uu yidhi, laakiin wuxuu yidhi addoon shukrin badaan rabaa inaan noqdo, waa inaan qiyaam u istaago, waa inaan lugahaygu bararaan, waa inaan gororaan. Tacaala lain shakartum hee la asiidannakum walain kafartum hee ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu shukrisaanna waan idiin siyaadin buu dhahay Ilaahay, haddaad igu kufrisaanna cadaabkaygu waa adag yahay. Nimcadaa laydinka tirtiraa, nimcadaa laydinka qaadaa, nimcada eber laydinka dhigaa. Saba ayd baa ku sugan maskankii ay degganaayeen, laba jannabaa ugu tila, waa laba beerood, can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayiba wa rabbun ghafuur buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Waxaa la dhahay reer Sabay cuna, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, Ilahayna u mahadiya subxaana wa tacaala. Markii risqigan laydin siiyey, Ilaahay idin siiyey, aad cuntaan, alxamdu alshukru dhaha kow. Ta labaadna camal ku qabta oo risqiga cuntada jirkiina galay cibaado u adeegsada, salaad ku tukada, dacwo ku faafiya, qur'aan ku barta, muslimiinta wax ugu qabta, shaqadiina xalaashaa ku aada, boodboodkii waalada ka daaya, macaasi ha ku samaynina. Washkuruu lahu, baldatun tayiba, beledtii bay ku sugnaayeen. Reer Sabaashay ku noolaayeen, xataa qaniin ma lahayn baa la yidhi. Naamuus maaldhaabaasha kaneecada xataa ma lahayn qaniin. Caaw hadduu meeshaa jiifto neecaw fiican baa maraysaa, dhilmaayo qaniini mayso, kaneeca cuni mayso, wariiri qaniini maayo, qoraysho qaniini mayso. Baldatun tayib wa rabbun ghafuur, rabbina waa rabbi dembi dhaaf badan. Maxay sameeyeen? Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarim. Way ka jeesteen shukrigii Ilaahay, risqiina waa laga qaaday, wixii ay haysteen baa laga tirtiray, wixii ay haysteen baa Ilaah wuxuu ku soo fatahiyey kanaal, daad xireen, macnaa biyo xireen yaa lagu soo furay. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum, waxaan ugu bedelnay bijannatayhim, labadoodii beerood, jannatayni dawaatay ukulin khamtin, laba beer oo kaloo geedyo qodaxyo leh keliya, wax kale ma laha. Tufaaxii aaway, muuskii aaway, xaggii ka baxeen? Shukrigii laga waayey iyay raaceen, kufrigay la yimaadeen bay la baaba'een. Gabadha dembiisha intay madaxa saarato iyo saa u dhex maraysaa, camba ha dhihin, tufaax ha dhihin, canab ha dhihin, muus ha dhihin, waa buuxdaa dembiisha, dhinacaasay uga baxdayba. Xataa intay gacanta haysa bay dheheen culimmada gobol ka mid ah, ay soo goyso ku ridi mayso, way ku soo dhacdhacaysaa dembiisha. Aawayhe, xaggay ka baxeen? Shukriyaa laga waayey, diintii allay ugu camalfali waayeen, cibaado allay u adeegsan waayeen. Shukrigii alla markii laga waayaa Ilaahay ka tirtiray. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa afrin, waa geed dhuur ama geed duureed, iyo shayin min sidrin qaliil. Gobka waa taqaaniin, waxoogeeroo gob ahoo iska yaryar ahaa loogu bedelay. Tufaaxii, cambihii, muuskii waxay haysteen gob iyo raqay baa loogu bedelay. Bal gob iyo raqay ha cunaana bal hadduu wax anfacaayo. Marka shukriga Ilaah subxaana wa tacaala waxaa lagu siyaadiyaa uu soo jiidaa waa Ilaahay risqigiisa subxaanahu wa tacaala. Marka shukriga aad in loogu dadaalo ayaa lagama maarmaan ah. Midda kale ama qodobka kale wuxuu noqonayaa macaasida in laga tago, istiqaamana lagu socdo diinta Ilaah subxaana wa tacaala, daacada ilaahna lagu camal falo. Alla muxuu yidhi? Wa an low istaqaamuu cala atariiqati la asqaynaahum hee maa'an ghadaqan. Hadday dariiqada diinta ku toosnaan lahaayeen, hadday ummad khayr leh ahaan lahaayeen, haddii Ilaah subxaana wa tacaala diintiisii dariiqada islaamkay ku socon lahaayeen, wa an low istaqaamuu cala atariiqati la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maa'an, biya la siin lahaa, biyahaasoo khadaq ah, dhibco waaweyn, roob fiican, barwaaqo iyo baraaro leh yaa Ilaahay siin lahaa lahaayeen. Istiqaamadii iyo diintii taacada alle ay ku socon lahaayeen, la asqaynaahum maa'an khadaqan, biyo khadaq ah ayaa markaa la waraabin lahaa.
Khayr fara badan ayaa Ilaahay siin lahaa subxaana wa tacaala. Ummad taacada Alle ku dadaashay noqon lahaa ay hadday noqdaan, khayrkaa iyo wanaaggaasaa Ilaahay isugu dari lahaa subxaana wa tacaala. Saa darteed shukriga iyo taacada Ilaahay oo lagu socdo iyo khayrka iyo arrimooyinka, Rabbi agtiisa khayr baa looga gaaraa. Saa darteed baa xadiis wuxuu ahaa: qayiduu nicam Allah, Ilaahay nimcadiis waxaad ku dabartaan shukriga. Shukriga oo lagu dabro ama lagu xiro nimcada Ilaahay sabab ayuu u noqdaa inuu markaa siyaadiyo. Amaa jidka Ilaahay oo laga leexdo, taacada Ilaahay iyo shukrigoo lala imaan waayo, kufri oo lagu bedelo iyo macaasi, risqigay tirtirtaa. Tusaalow Ilaahay ahayd: daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan. Maxay sameeyeen? Fakafarat biancumi illaahi, nimcooyinka Ilaahay bay ku kufriyeen. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalqawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahayaa wuxuu dhadhansiiyey, faadaaqaha Allah libaasa aljuuc, baahidii labis baa looga dhigay, cabsidii labisaa looga dhigay. Waa labada maantana haysataa, waa labada arrin ee maantana haysata, cabsi iyo gaajo. Labadii haddii xataa gacantana loo saari lahaa waxbay ahaan lahayd. Dhar ahaanana loogugu geliyey, shukadasay dumarka ugu jirto loogu geliyey, ragguna sida uu surwaalkii shaarka ugu jiro oo kale loogu geliyey. Ka warrama, maxay ku timid? Nimca Ilaahay siiyey. Wadaraba Allahu mathalan qarya, waa degmo, waa magaalo, waa waddan. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat Aamina, aaminad bay ahayd, mutma'ina, way xasilneed, ya'tiiha risquhaa ragadan, risqigeeda asagoo raqada u imaanahayay. Soomaali waad moodaa markaad isdhahdo ayadda haddaad saad usii fiifiiriso, waxa annagana haysta inay markaa tahayba, annagoon meel kale iyo waddan kaleba aadin, keena keliya haddaan fiirino see la ahaan jiray, amniga la haysan jiray, deganaanta la haysan jiray, waxyaabaha mutma'innada ah, risqi waa noo imaanaya asagoo raqad ah, weliba Ilaah min kulli makaan buu yidhi. Naagaha caano xaggay ka keeni jireen? Mar allaala marka 8 saac iyo 9 saac la gaaro, wixii baara wax gata la waayo, beri looma dibdhigi jirin, qashinkaa lagu daadin jiray. Caana asagoo carfaayo, walaalayaal, hilibka asagoo carfaya maqribka looga tegi jiray. Aw hooyooyinkii soo gaaray, hooyooyinkii soo gaaray aaway? Sida maanta la marayo iyo heerka markaa la jooga fiiriya. Kumi baa lagu adeegi jiray dhihi jireen, 2 kumi baanu ku adeegi jirnay. Naagaa biili masruuf waxaa loo siin jiray 2 kumi iyo taano, 6 liiro la dhihi jiray sooma, 6 liiro aa lagu soo adeega, waxaa lagu soo gadayaa wax walba, oday laga wax looga samaynaya cunto asaga u qaas ah, ilmihii iskuul laga bixinaya, waxyaabo la samaynaya, waa 2 kumi iyo taano. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waxay ayagu sameeyeen darteed ayaa saa loogu abaalmariyey. Fakafarat biancumi illaahi, nimcada ilahay ayaa lagu kufriyey. Gabdhii guulwadayaal baa laga dhigay, surwaalaa loo geliyey, shaaraa loo geliyey, waxaa la sameeyey waxyaabo iyo ka cabta. Waxaa soo baxay dumar la yidhahda caasi, gawaarida waxay ahaayeen caasi, lacagta waxaa la dhihi jiray caasi. Wixii oo dhan inta Ilaahay lagu wada caasiyey subxaana wa tacaala, madax ka soo bilow iyo kan u hooseeya, Ilahay la wada caasiyey subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu labis nooga dhigay khawf, cabsi, juuc, baahi, bima kaanuu yasnacuun. Wixii ayagu samaysteen waa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Haddaan ka tooba keenno, Ilah waa naga saarayaa, laakiin waddadii lagu tooba keen lahaa xataa weli lama haayo. Qofka oo cudurkiisa garta waa bar caafimaad ka mid ay dhahaan dadku, nus caafimaadka ka mid ah. Dhibka xagguu naga haystaa aan fahamno xag, xataa nus waxaan heli lahayn nicaw iyo nimco ah, tiina xataa lama fahamsana. Dhinacaana looga baxaa dhibkana haysta, dhinaca kalea usii soconaa haddana. Ilahi subxaana watacala risqiga hanoo waasiciyo, khayrkii wanaagana hana waafajiyo, wax badanna Ilaahay hana siiyo asbaabaha faraha badan ee risqiga noona loogugu waasicin lahaa. Ilahi subxaana wa tacala qofkuu doono yarsuqu bikayri xisaab. Intii risqi la siiyey, Ilaahay owlaad siiyey, xoolo siiyey, hanti siiyey, caafimaad siiyey, Ilahay ku shukriya subxaana wa tacaala. Intaan haysanin idinkuna Ilaahay u sabra. Ilahi subxaana wa tacala hadduu idinkugu talagalana wuu idin siin, haddaan laydinku talagelina waa ibtali imtixaan. Kaa la siiyey meel kasta laga dhigay, asagoo ma nimcaysna, wuu imtixaaman yahay. Adiga aan haysaninna ma nimcaysnidne, waad imtixaaman tahay. Labadeena imtixaan baan ku wada jirnaa, kii wax jeebka ugu jira iyo kaan ugu jirin, qolaba imtixaaman yahay.
Ina Allaha yarsuqu man yashaa.